Waa maxay sababta aan u guuldarraysto mar walba? Waa maxay sababta ay noloshaydu isu beddeli la'dahay? Soo dhowow daawade, maanta muuqaalkeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa afar talo oo ay isku raaceen buugta laga qoray maaraynta nolosha ama idaaratu nafsi. Qorshaha koowaad, samayso qorshe maalinle ah. Kadib subaxii marka aad ka baxaysid gurigiinna, ku sii qoro warqad, dabeetana jeebka gasho. Soo noqo adoo wixii ku qornaa hirgeliyey. Qorshahaasi waxa uu kaa caawinayaa in aad maalin kasta waxa aad qabsan lahayd ku diyaarsan yahay. Diyaarintaasina waxa ay kuu fududaynaysaa wixii kuu qornaa oo dhan in aad ku guulaysatid. Qorshaha labaad, marka aad aragtid in aad ku wada guulaysatay dhammaan oo aad noqotay qof wax hirgelin kara, samayso qorshe bilo ah iyo qorshe sannadla, kuna soo dheji derbigaaga. Bil kastana eeg, mid kasta oo aad ku guuldarraysatana calaamadda khalad saar, tii aad ku guulaysatayna calaamadda sax saar. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa in ay guusha iyo guuldarradu laba shay oo isdhinac yaalla yihiin. Qorshaha saddexaad, mar kasta oo arrinkaagii bilaha ahaa ama maalinlaha ahaa ama sannadlaha ahaa ay wax kaa hor istaagaan ama dhib kugu timaado, isku day hadhow marka aad soo qallaynaysid in aad u soo kala qallaysid sida ay u kala muhiimsan yihiin. Qorshaha afraad, samayso xalfad. Mar kasta oo aad guulaysatid, xalfaddaasi waxa ay kaa caawinaysaa in aad wax kasta ku dhiiratid, hana ku ahaato mid khaas ah xalfaddaasi oo yaanay cidna kaala soo qaybgelin. Naftana ugu sheekee in ay kuwani yihiin xalfadihii yaryaraa oo laga sugayo xalfaddii weynayd ee lagala soo qaybgeli lahaa. Weliba qorshahan afraad dhalinyaro badani ma fahansana, waana waxa u keena niyad jabka, sababtoo ah marka uu dhowr goor guulaysto ay guulahaasina yihiin kuwo yaryar ee uu arko in aan lala faraxsanayn, waa uu iska niyad jabayaa. Balse adigu samayso xalfad aad mar walba niyadda ku dhisatid. Afartan talo waxa ay kaa caawinayaan in aad noqoto qof noloshiisa oo dhan guulaysta, waayo waxa aad xisaabisay noloshaadii wixii aan geeri kaa hor istaagin. Haddaba hadduu ku qanciyo muuqaalku, muuqaalka like saar, kuna soo biir kanaalkeenna Samaraac. Mahadsanid, wasalaamu calaykum.